Halyeyga yar ee dhallinyarada ee artistaha Soomaaliyeed ee soo baxayo uu ajiibay markaan fariin u faray inaan kulanno.
Wasiir Goodax oo ahaa kan uga hadalhaynta badnaa wasiirada maalmihii lasoo dhaafay ayaa xafiiskiisa ku casuumay fanaanka uga hadalhaynta badnaa Soomaalida maalmihii lasoo dhaafay. Waa ciwaanada iyo qoraalada ugu saamaynta badnaa ee daqiiqadihii lasoo dhaafay gilgilay baraha bulshada. Kulanka labada shaqsi dood badan ayaa ka dhalatay. Sheekada arrintaasi la xiriiratana wejiyo kala duwan ayay yeelatay, siyaabo kala duwanna waa loo fasiray. Haddii uu wasiirku xafiiskiisa ku casuumay fanaanka weyn ee hal abuurka leh Sharma Boy, soo taasi kama sii qurux badnayn in xafiiskiisa uu ku casuumo madaxda iskuullada gobolka Banaadir ama xitaa qaar ka mida waalidiinta, si loo tusiyo cadeymo ah in carruurtoodu ay dhaceen oo aysan wasaaraddu qalad lahayn? Mise ardaydii tirada badnayd ee kumanaanka gaarayay buuqii ka dhashay waxaa damin karta casuumaadda fanaanka Sharma Boy? Waa su'aal jawaab u baahan oo uu qof walba xilligan isweydiinayo.
Halyeyga yar ee dhallinyarada ee artistaha Soomaaliyeed ee soo baxayo uu ajiibay markaan fariin u faray inaan kulanno.
Inta aanan biyodhaca sheekada gudagelin, si aan kuula wadaagno waxyaabaha xiisaha leh ee baraha bulshada aadka loogu hadalhayo iyo sheekooyin aad u xiiso badan, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto si saaxiibo badan uu gaaro, una share garee asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga. Wasiir Goodax Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku casuumay fanaanka loogu hadalhaynta badan yahay maalmihii lasoo dhaafay baraha xiriirka bulshada dhinaca internetka, khaas ahaan Facebook, ee Sharma Boy. Ka hor ka hadalka sheekadan, Sharma Boy muxuu ka aaminsan yahay tiro intaasi la eg oo ardayay imtixaanka ku dhaceen?
Ardayda ku dhacday, saaxiibo, ani xataa ma malaynaye. Waxaa qaldaniyo, waxaa maleynaa roobaa soo daa, buugaagtii dhan waa tirmeen yaa 7000 buugaagtooda oo wixii saxiixii wixii dhinaad tirma umaleynaa.
Muuqaalkan yar kama turjumayo in Sharma Boy uu eedeyn weyn u soo jeedinayo maamulka wasaaradda, laakiin waa waxay dhallinyaradu badi ku fikiri karaan. Isagu waa fanaan ay jecel yihiin dhallinyarta guud ahaan, waxaana casuumaadda uu wasiirku u fidiyey Sharma Boy ee keentay dood iyo guux badan, iyadoo la isweydiiyey su'aasha ah: miyuu wasiirku fanaanka ka codsaday inuu ku soo luqeeyo hees dhallinyarta ka gadanta oo ka tarjumaysa waxqabadka shaqadiisa? Taasina waa waxaan hadda caddayn lahayn. Maxaase ku soo beega wakhtigan casuumaadda fannaanka? Ma waxa uu doonayaa wasiirku inuu taasi ku daboolo doodda ka taagan weli ama qanacsanaanta ardaydii layidhi waa ay dhaceen marka loo fiiriyo imtixaankoodii dugsiyada sare ee gobolka Banaadir? Soo miyaysan qurux badnayn wakhtiga casuumaadda fannaankan in wakhti badan lagu bixiyo muujinta cadeymo tilmaamaya in ardaydu ay si saxa u dhaceen, si ay u qancaan waalidiinta ubadkaasi dhalay? Taasina waa su'aal ay muhiim tahay oo uu rabo qof walba inuu wax ka ogaado. In ka badan 6000 oo arday ayaa dhacday marka dib loogu laabto imtixaanka dugsiyada sare, waxaana taasi ay keentay qaadan waay iyo in waalidiinta qaar ay taasi ku tilmaamaan cadaalad darro. Waxaa ka falceliyay natiijadaasi dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, xilli waalidiinta qaar ay ku doodeen in la tuso cadeymo ka tarjumaya sixidda natiijooyinka, iyagoo tilmaamayay in musuq maasuq badan uu jiro. Duqa Muqdisho ayaa goob ay arday jaamacadeed ka qalin jebinaysa si aan ka fiirsi lahayn ugu tilmaamay ardaydii la sheegay inay imtixaanka ku dhaceen inay isticmaalaan maandooriyaha taabuuga iyo ku xildheeraashiyaha application-ka TikTok, taasi oo noqotay wax aan laga filaynin duq magaalo oo in ka badan 5000 oo arday ay magaaladiisa ka dhaceen.
Waxaad ogtihiin imtixaankii shalay natiijadiisa la shaaciyey ee dugsiga sare, nambarka arday ee ka dhacday waad ogtihiin. Qaar badan ayaa hadda isku dayaya inay bannaanbaxyo ay wax sameeyaan, laakiin xaqiiqdu waxay tahay waa inaynaan ubadkeennii iyo waxa ay mashquul ku yihiin inaynaan warkahayn. Waxaa lagu mashquulay TikTok iyo taabuug.
Biyodhaca sheekadan ayaa ah: casuumaadda fannaankan miyay ka muhiimsanayd casuumaaddii muhiimka ahayd ee waalidiinta ardaydooda ay dhacday iyo maamulada iskuullada ay dhigi jireen, si ugu yaraan qanaaco loo helo oo ay ardaydii dhacday xitaa dib ugu laabtaan waxbarashada iskuulladooda?
Halyeyga yar ee dhallinyarada ee artistaha Soomaaliyeed ee soo baxayo uu ajiibay markaan fariin u faray inaan kulanno, anoo markaas matalaya wasaaradda waxbarashada. Ujeeddada aan Sharma u marti qaaday waxay ahayd, marka u horeyso, inaan horta bal barto nin dhallinyara oo artista oo wanaagsan oo hal abuur leh Oo saameyn badan ku leh bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada, inuu yahay ba horta inaan dadka ka barto aan isbaranno. Marka labaad, in aan uga hiiliyo muxuu ahaa warka suuqa loo geliyey oo ah inuu sabab u ahaa imtixaanaadkii dhacay, Sharma mas-uulka ahaa, balse dhinaca kale laga yaabo inuu saameyn ku yeesho.
Muhiimadda muuqaalkan kama turjumayo in Sharma Boy uusan u qalmin casuumaad. Waa fanaan aniguba aan halabuurkiisa jeclahay oo ku jira dabaqadaha ugu sarreeya fanaaniinta aan aniguba dhegaysto. Wakhtigan waa mid ay dhallinyaradu ay aad u jecel yihiin marka laga hadlo madadaaladiisa iyo heesaha ka turjumaya wacyiga. Balse casuumaaddan ayaa ku soo aaday wakhti aan munaasab ahayn oo qaar ka mida waalidiinta ay ka niyad jabsan yihiin waxa ay ka yeeli lahaayeen carruurtooda la tilmaamay inay imtixaanka ku dhaceen si aan caddaymo lahayn. Wasiirku waxa uu sheegay inay muhiim tahay in wiilkan hibada leh ee Sharma Boy uu fankiisu u rogo dhanka kale, kuna dhiirageliyo dhallinyarada inay waxbarashada diiradda saaraan.
Qasdiga kale waxa weeye in asiga laftirkiisa aan ku baraarujinno in muxuu ahaa saameyntiisa xoogga leh waddanka uga faa'iideeyo, ubadka dhallinyarada yar uga faa'iideeyo, in ay waxbarashada ahmiyad weyn leedahay uu ku baraarujiyo, sidoo asigaba uu arday wanaagsan uu usoo ahaa, mataqaanaa, amaba hadda uu yahay, in muxuu ahaa uu inta kalena uu saameyn ku yeesho in iskuulaadkii.
Dhanka kale, Sharma Boy ayaa si weyn u cabiray dareenkiisa ku aadan la kulanka mas-uulka casuumaadda u fidiyey.
In bahdii isku soo maaxday aan nahayne aadaan ugu faraxsanahay. Sharma, barasho wanaagsan. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Anaga sharafeen oo tahay maanta waxaa la joognaa, waxaa waaye waxaan soconaba aan idhaahno maanta waxaa la joognaa, waxaa waaye xaqiiqatan wasiirka waxbarashada aan la joognaa. Kulley farxada ay tahay aniga gaar ah oo khaasatan ah in uu ii yeero wasiirka waxbarashada. Maanta aan garab istaagnahay aniga asxaabteedaba. Kulley dhammaan faniska Sharma Boy haddii la dhaho, asi laftirkiisa fanis uu leeyahay, anagoo dhan fanis aan leenahay, taageero iyo inta baa leeyahay. Dhammaan waxaan leenahay haddii hala ogaada, waxaa waaye ani iyo Goodax Bare dad saaxiiba inaan nahay marka laga soo tago. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa waaye haddee mas-uuliyiin kalena meesha way joogaan, kuma dheeraanahay hadalka. Waan ka baxaa. Wasalaamu calaykum.
Weli waxaa cabanaya waalid, waxaa niyad jabsan arday kumanaan ah oo wax soo baranaya wakhti badan, welina ma haystaan cadeymo iyo qanaaco ku aadan in la tuso natiijooyinkooda si ay u xaqiiqsadaan inay dhaceen.